Barnaamijkan wuxuu isugu jiraa qeybta koowaad oo ah presentation runtii aan uga hadlayno bal qaabka caalamku uga faa'iidaysto ama uga ganacsado ama fursadaha aynu maanta dul joogno. Runtii aan is leenahay waa idin dul joogaan, xilligii ugu macquulsanaana way tahay, ee ah dhinaca teknolojiyadda. Waxaa insha Allah markii aynu presentationkaasi daawanno inoo ku xigi doona inaynu inagu ka samayno wadahadal ku saabsan qaabka ay ugu macquulsan tahay inagu see inu ka suurtogeli kartaa, maxay tahay xilligan ma ku habboon tahay, qaabkee baynu u wajihi karnaa caqabadaha ina ka haysta dhinaca teknolojiyadda, inaynu si saxa uga faa'iidaysano maxay tahay.
Xogta waxaan gelaynaa hadda businesseska Soomaalida ah oo emergingka ah. Basically, mapkan haddaad fiirsaan, innovation hubska ayay tusinaysaa iyo acceleratorska. Ethiopia labaa ku yaala, ice Addis iyo X Hub baa la dhahaa. Soomaaliya basically waa arki doonaa, mapkaad ka arki doontaan. Nairobi, Kenya, almost ilaa 11 baa ku yaala. Rwanda saddex baa ku yaala. Waxay isugu jiraan kuwa dowladdu leedahay, kuwa private ah. All innovation hubskan waa meelaha ugu muhiimsan oo ay businesseska technologyga la xidhiira ay ka soo hana qaadaan, waa meelaha ugu muhiimsan. Liberia mid baa ku yaala, Gambia, Senegal, Mali, all wadamadan Africa hadda aad ayay uga faa'iidaysanayaan. Aad ayay dhalinyaradu waxay ugu suurtagelinayaan environment ay heli karaan internet high speed. Kale aad baan ugu mahadcelinayaa. Internetku waa mid ka mida kan ugu muhiimsan oo technology businesska lagu faa'iidaysan karo. Without internet, disconnect ayaan noqonaynaa, adduunka dhan waan ka haraynaa.
Qaabkaynu ku ganacsan jirnay ama mushkiladaha inagu dhinaca managementiga ah ama qaab walba ku xalisan jirnay ee ahayd qaab traditional aan wax walba ku shaqayn jirnay, maadaama fursadaha innaga inoo yimid oo dhinacaas teknolojiyadda waddanka si xawliya kusoo galeen, waxay noqotay in la raadiyo qaab lagu horumarin karo. Waxaan samaynay hay-addan halkan galabta aan ku fadhino oo la yidhaahdo Puntland Information and Technology Development Agency. Markii la aasaasay, anagu waxaan agaasimaha guud, Siciid waa technical consultantiga wakaaladda. Waxyaalihii ugu horreysay oo aanu bilownay waxay ahayd: waraadhe, xagee ka bilownaa? Xaggee maraysaa horta inagu dhinaca teknolojiyadda ka joognaa? Maxaynu u baahannaha inaynu ka hormarino? Sidee u helaa dad fikirkan garan kara? Waxay noqotay caqabadihii ugu xooga badnaa in dadka qaarkood lagaba yaabo inaysan fahansanayn waxaad ka hadlaysid. Waxay noqotay mararka qaarkood in la yidhaahdo: "Okay, teknolojiyadda ka hadlaysid waa maxay? Noocee bay u samaysan tahay? Maxay ku shaqaysaa?" Waxaa soo baxday bulshadu inaysan ku baraarugsanayn halka aynu maanta marayno, meeshaynu u guurnay iyo meeshaynu u soconno inaan bulshadu ku baraarugsanayn. Waxaanu marka isku daynay inta aynu bal horta shaqo kale qaban. Markii ugu horreysay markaanu baaritaankaas galnay oo ay noo soo baxday inaysan jirin, caqabado badan ay jiraan dhinaca sharciyadda oo laftigeeda qaabka loo xakamayn karo baa culays ka jiray, qaabka dadku ay ku dhaqmaan oo laftigooda loo heli karaa fahamkooda waxaa ka jira culays. Waxaanu horta bal marka hore diyaarinay inaanu samayno bandhig guud oo aanu ku ogaanayno, bulshadana ku wacyigelinayno in la ogaado dadka isticmaala teknolojiyadan ee fahansan noocay yihiin. Ma haysanaa dad skilled ah ee aqoontan IT-ga leh ee bulshada wax ku soo kordhin kara? Waxaan xusid mudana raba inaan xuso dad mas-uuliyiinoo ka soo qayb galay. Waxay ku yidhi markay dhallinyaradii soo bandhigeen: "Wareedhe, waxaani sidee suurtagal u jiri kartaa? Waxaan macquul ahayn bay noqotay." Waxaan galabta halkaan mar labaad isugu kin yeernay inaan helno dadkiinaan expertiga ah ee barnaamijkan kusoo dhex jiray ee teknolojiyadda iyo meeshay maraysa wax ka garan kara. Waxaan rabnaa inaad door ka qaadataan, fikir ku darsataan, aqoontiina qayb kaga qaadataan horumarinta aan ugu jirno geedi socodka, sidii bulshadaani ay ugu guuri lahayd meesha caalamku marayo oo ay uga qayb qaadan lahayd arrimaha ay xalinayso, ama ganacsi ha ahaato ama management ha ahaato ama nooc kaleba ha ahaatee, ay uga qayb qaadan lahayd. Barnaamijkaas sidaas ku wajahan yahay. Waxaan jeclahay inaad fikirkeena ku contribute garaysaan iyo aragtidiina. Waxaan rabaa inaan u gudbo dhinaca panelka. Waxaan rabaa inaan marka hore kusoo dhoweeyo Yaasiin oo isagu ah khabiir muddo dheer ka soo shaqaynaya dalka, Leh kambani ganacsi oo dhinaca teknolojiyadda aan oran karo, u malaynayo kambaniyaashii ugu horreeyey dalkan ee ka qayb qaata inuu ka mid ahaa, bal inuu arint warbixin ka soo gudbiyo. Runtii aragtidiisa, experiencegiisana aad baan u
Taas marka hadday taa tahay, ganacsigu xaggee ka soo galaa technolojiyadda? Maxaase ganacsi uga baahan yahay technology? Maadaama aan nidhi wax kastoo hadda maanta adduunka shaqaynayaahay teknolojiyad kama maarmaan, ha yaraadaan ama ha weynaadaan. Ganacsigu waxaynu ognahay inuu yahay qayb weyn oo ka mid ah waxa shaqaynaya. Sidaa awgeed laftigiisu wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Adduunka hadda qaabkii hore loo ganacsan jiray looma ganacsado. Wax weyn baa iska bedelay. Teknolojiyaddu wax badan bay runtii fududaysay oo dhanka ganacsiga ah. Arrintaas marka waxay sahashay in adoo halkan jooga aad ka ganacsan kartid meelo aad kaaga fog. Waxay sahashay inaad heli kartid xog ganacsi adigoo gurigaaga jooga. Waxay sahashay inaad adeegan kartid xisaabta iyo qaabka ganacsiga qofku uu ku ogaanayo waxa soo galay iyo waxa ka baxa. Ayada laftigooda waa technology. Marka anu waxaan is leeyahay ganacsigu ma ka maarmo mana ka maarmi doono in lagu dabaqo aaladda teknolojiyadda. Soomaaliya haddaan u soo noqdo iyo Puntland, runtii lagama sheekayn karo oo dee dabcan waxaan ogahay hadda ganacsiyo badan oo waddanka ka jiraahay inay teknolojiyada isticmaalaan, ha kala badnaadaan. Waa aalad la nool ganacsiga la nool weeye.
Hadlayno application, mobile application baa la sameynaya, kulligood internet bay soo hoosgelayaan. Waxaa isweydiin leh, haddii dhallinyaradeenii ay jaamacadaha ka baxeen, hadday Hindiya ka soo noqdeen iyo Bakistan iyo waddamo kaloo caalamiya, hadday aqoon u leeyihiin iyagu inay innovate gareeyaan business dalkan wax anfici kara oo dhinaca internetka ah qayb ka leh, iyagu maha qabtiri karaan? Ka shirkada ahaan ma gaarsiisannahay levelkii aanu bulshadeennu ku ganacsan lahayd internetka? Waxaan rabaa Maxamed inaan kusoo dhaweeyo. Soo dhow.
Haa, waa taal. Waxaa taal mid laysku hadlayn karo oo internet waxtar leh, awooddeedii leh. Allahu mustacaan calaa maa tasifuun. Sidoo kalena shirkadda Somtel ay diyaar u tahay inay marba marka ka dambaysa ay sii horumariso, ay meel ka sarraysa gaarsiiso. Intaa ka sokow, waxaan u malaynayaa kulligiin khabiiriin baa tihiin, caalamka meel kastaa soo marteen ama waa la socotaan. Africa 4G waxama last 3 years buu ku ahaa inuu 4G ay helaan. Shirkadda Somtel waxaan u malaynayaa markii la furay adeega 4G waa lagu furay iyadoo qiimaha wuu ka jaban yahay dalalka kale. Maalinba maalinta ka dambaysana waxaa la sii casriyeynayay qiimaha internetka, sidoo kale waa la sii jebinayay. Yani waxaa laga dhigay maadaama ay dadka isticmaalkoodu ay bataan, waxaa ku khasban tahay inaad dhuunta ay dhuuntana u ballaariso. Markii ay balka ku isticmaalaan, waxaa u baahan tahay, maadaama aad gaaraysid meelo remote ah iyo ardaydii iyo dad hore aan mobilada 4G ga isticmaali jirin ama aan awood u lahayn inay $40 ama $50 iska bixiyaan oo hadda helay, inaad u jabisid waa ku khasban tahay. Markay labadaasaan always isku wadnaa inaan quality-ga hagaajino oo wax kasta ama si kasta oo laysan loo samaysan karo oo loo badin karo, isticmaalayaashana loo badiyo, qiimahana iyadoo la faragelinayo laga fiiriyo. Applicationada ay soo bandhigeen dhallinyarada oo runtii fantastic ah oo wax lagu qanci karo oo u baahan in la bogaadiyo, shirkaddu waa garab taagan tahay. Say Somalia Innovation Hub say u garab taagan tahay bay u garab taagan tahay hay'adda, siday yani u garab taagan tahay oo ula sponsor garaysay bay dhallinyaradana u garab taagan tahay.
Innagu waxaynu hadda galabta isla qirnay inaynu geedinahay. Waxaynu ka guurnay qaabkii hore oo loo ganacsan jiray. Waxaynu ka guurnay qaabkii hore oo xalinta managementiga xafiisyada, ama dawli ha ahaadeen ama private ha ahaadeene, looga shaqayn jiray. Waxaan ka guurnay wax badan oo dhaqankeenna hore aynu dhinaca Nolol maalmeedka aynu isticmaali jirnay. Waxaan u gudubnay hab casri ah oo caalamka la jaan qaaday. Haddaynan ganacsatadeennu iyo dadkeenna runtii rabaa inay ka faa'iidaysta haddaysan la qabsan meeshay marayso xaaladdu, waxaan hubaa inay in badan oo hadda dukaamo u furan yihiin oo ganacsato ah oo maalqabeenno ah ay ku adkaan doonto inay suuqa meelay ka soo galaan runtii helaan, way ku adkaan doontaa. Waxaan rabaa inaan runtii dhiirigeliyo. Annagu wakaalad ahaan waxaan galabta halkan isugu kin yeernay, wax kasta oo adduunka jooga waxay leeyihiin dad bay leeyihiin. Maalin dhaweyto tiim dhallinyaro ah baan la kulmayay halkan, kelmad baan ku yidhi, waa igu qosleen. Waxaan ku yidhi, dadku waa qabaa'ilo, qabaa'ilku waa tiro badan yahay, marka qol walba reer hebel bay sheegtaan. Waxaa jira qabaa'ilka la yidhaahdo qabiilka digitalka la yihahdo, qabiilka teknolojiyadaynu abuuraynaa baan ku yidhi, ka soo qayb galno. Waxaan rabnaa in dadku ogaadaan, war haddaynu rabno inaynu horumarno, fursadahan inoo timid bulshadeena, dadka ganacsatada ah oo fahansan oo hadda aanu hadda xoogaa ku riixayno, aanu isleena xoogaa bay cayileeno, Yaasin ina kala joogo iyo dhallinyarada hadda aaminsan fikirkaas keentay iyo shirkadaha internet providerska ah oo iyaga laftigooda fursad ay u tahay iyo bangiyada ku ganacsada runtii oo hadda bilaabay inay qaab investment ama maalgashi ah sameeyaan. Waxaan rabnaa inaan isku xirno intaas oo aan u noqonno waddadii ay soo mari lahaayeen. Waxaan rabnaa dhallinyaradaas caawa bannaanka jooga ee qofka fekeray ee innovatorka ah ee fikir keenay ee hirgeliyey ee ay ka dhiman tahay inuu wax yar dhaqaajiyo, inaannu bridging u samayno, isku xirno isaga iyo ciddii maalgashiga gacanta ku haysay. Waxaan rabnaa inaad nagala qayb qaadataan.